Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Hargeysa waxaa bishii May ee sanadkan gudihiisa booqasho ku tegay Xamse Warfaa oo hore u soo noqday la taliyaha Biden ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika, sidoo kalena ahaa xubin muhiim ah oo xisbigii hore ee talada dalka laga guuleystay isagu ka mid ahaa xubnaha ugu dhowdhow ee u qaabilsan Geeska Afrika. Booqashada Xamse Warfaa ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxa ay kicisay muran badan, hadalhayn badan iyo weliba sidoo kale falcelin badan oo ay shacabka Somaliland badi siyaasiyiintooda waxgaradka ah iyo sidoo kale shacabkuba ay ka muujiyeen. Haddaba xogo badan ayaa uu markii ugu horreysay kashifay, isagoo bannaanka keenay ujeedka dhabta ah ee uu Xamse Warfaa u aaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu soo qufay xogo la yaab leh oo uu ka aaminsan yahay dowladnimada Somaliland iyo sida uu uga shaqaynaya arrinta midnimada iyo isku soo dhoweynta Hargeysa iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taasi oo isagu xog la yaab leh ku kashifay waraysi uu bixiyey mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee Soomaalida maxalligana uu siiyey. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Qodobkaasi si mug iyo miisaan loo dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxaan banaanka keeni doonaa kulanka Xamse Warfaa uu la qaatay xubno sare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro iyo wixii ay ka wada hadleen, oo isaga afkiisa uu ka qirtay inuu ka shaqaynayay arrimaha midnimada Soomaaliya oo uu u tegay magaalada Hargeysa sidii uu isfaham waafi ah looga gaari lahaa sidii ay Somaliland mar kale ula midoobi lahayd magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar kalena midnimadii boodhka looga jafi lahaa. Qodobkaasi waxa aan kusoo bandhigi doonaa xogo badan oo waafi ah oo ka qarsoon shacabka Somaliland iyo sida uu Xamse Warfaa xilligan rabo inuu dilaalo qadiyadda Somaliland, isla markaasina uu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uga haysto ogolaansho ku aadan arrinta midnimada in lagala shaqeeyo isaga laftarkiisa. Qodobkaasi sidoo kale waxaan kusoo bandhigi doonaa cidda rasmiga ah ee ka dambeysay martiqaadka Xamse Warfaa oo ku tagay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo shakhsiga dabada ka waday ee kulankaasi suurtageliyey ilaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la fadhiisiyey. Sidoo kale Xamse Warfaa qaybo ka mid ah waraysigiisa iyo sidoo kale isaga oo xogtiisa afkiisa ka qiraya ayaan banaanka kusoo dhigi doonaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa si kedis ah loogu arkay bishii May Xamse Warfaa oo hore usoo noqday la taliyaha Biden ee Aqalka Cad ee arrimaha Geeska Afrika, ahna shakhsi Soomaali ah, islamarkaasna si weyn ula dagaalamay qadiyadda Somaliland intii uu joogay manaasibta ugu sarreysa ee dalka Maraykanka, ahaana xubin firfircoon oo wasaaradda arrimaha dibadda qeybteeda Afrikada Bari ay ka dhagaysato xogaha dhabta ah qadiyadda Somaliland cagta ku qabtay, islamarkaasina si la yaab leh ula dagaalamay. Haddaba Xamse Warfaa waxaa si kedisa looga war helay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sawirna kula jira Axmed Sheekh Bashiir oo ah shaqsi in badan lagu yaqaano in uu si weyn u aaminsan yahay qadiyadda Soomaali weyn, sidoo kalena ah gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, lana shaqaysta xubin firfircoon ka ah xisbiga inta badan Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyo inuu mulkiilaa ka yahay Damul Jadiid. Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa ugu magacaabay ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waa shakhsi si weyn u jecel midnimada Soomaaliya, kana soo jeeda qoys caan ku ah taariikhda Somaliland, oo ah awogii ahaa darwiishkii ku dhintay dagaaladii Ingiriiska, Ingiriiskuna ku dilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir markii hogaamiye Cira uu qabsaday talada Somaliland waxaa loo magacaabay la taliyo sare ama sidoo kale ergiga wadahadalada, waxaana lagu dabalay booskii Adna Aadan. Shacabka Somaliland waxaa xilligaasi ka muujiyeen walaac ballaadhan oo ku aadan saameynta Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir lagu aaminay galkaasi xasaasiga ah, maadaama la ogyahay inuu yahay shakhsi NGO sta, islamarkaasina wax badan ka shaqeeya arrimaha midnimada, sidoo kalena aaminsanba fikir ahaan midnimada iyo sidoo kale macnaha ay leedahay. Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo xukuumadihii hore ee Somaliland u ahaa eedeysane xukuumaddii Biixi ayaa si kadiisa Hargeysa uga soo degay, islamarkaasina markiiba waxaa lagu maamuusay inuu ka qabto mansab sare oo xasaasi ah oo arrimaha siyaasadda iyo galka arrimaha Somaliland ee dhanka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo taa beddelkeeda booskaasi laga qaaday shakhsi Somalilandnimadu ay ku weyn tahay oo ah Dhigta Edna Aadan, oo inta badan aa wada xasuusataan saameyntii siyaasadeed ee ay ku lahayd intii ay Somaliland jirtay qadiyadaasi iyo sida ay ugu weyn tahay. Haddaba Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ayaa soo casumay yarkan lagu magacaabo Xamse Warfaa, Hargeysuu keenay. Waxay ka wada hadleen arrimo badan oo uu isagu afkiisa ka qiray markii koowaad Xamse Warfaa waraysi dheer kadib uu bixiyey oo uu siiyey inanta Hodman Show lagu magacaabo, isagoo sheegay arrinta ugu weyn ee ugu tegay Hargeysa inay ahayd ka shaqaynta midnimada, isfahamsiinta Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, iyo sida ay muhiimka u tahay in bulshada Soomaalida ay midoodo. Taa bedelkeedana waxa uu sheegay in arrintaasi ay guul ku soo dhammaatay, haddana uu ka rajaynayo hogaanka cusub ee Somaliland inuu ka shaqeeyo arrimaha bulshada ee isku soo dhaweynaya labada dhinac. Qadiyadan marka la joogo shacabka caadiga ee Somaliland ee dagaaladii sokeeye ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhaawacyadu kasoo gaareen, Waxay u tahay dhimasho siyaasadeed iyo sidoo kale maqliwaa. Hase ahaatee, Xamse Warfaa iyo Axmed Sheekh Bashiir waxa ay ka dhex arkeen mashruuc isagu wata saameyntiisa, dhaqaalihiisa iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi dabcan ay ka raadiso waxoogaa dabcan nasasho siyaasadeed ama sidoo kale nafis siyaasadeeda. Xamse Warfaa ayaa waraysigiisa sidoo kale waxa uu ku xusay in magaalada Hargeysa intuu joogay si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay in magaalada Hargeysa oo uu isagu ku leeyahay family badan lagu soo dhaweeyo, taa bedelkeedana uu rabo in bulshada Soomaaliyeed isku soo dhaweeyo arrimaha dhanka siyaasadda ee muddada 30-ka sano ay kala taagnaayeen labada dhinac. Waa sida uu isagu afkiisa ka qirtay ee uu ka sheegay. Haddaba muuqaalka gabagabadiisa waxaan kula wadaagi doonaa qaybo ka mid ah waraysigii Xamse Warfaa laga qaaday iyo nuxurka dhabta ah ee uu isagu afkiisa ka kashifay iyo waxyaabaha uu ka aaminsan yahay qadiyadda 30 jirsatay ee Somaliland oo u arko mid si fudud lagu baabi'i karo, islamarkaasna wadahadal 2 cisho gudahood lagu xallin karo.
Maalmihii soo dhaafay waxaa safar ku tagtay Somaliland. Dadka deegaanku siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen oo sheeko ayay reebtay oo maaragtay qofba dhan ayuu ka fikiray. Safarkaaga muxuu daaranaa? Maxaadse kala kulantay Somaliland?
Waxaan jecelahay insha Allah inaan mustaqbalka aan si fiican arrintaas maaragtay aan warbixino badan ka bixiyo, laakiin haddaan kuu soo koobo, bilihii muddadii hadda lasoo dhaafay dhulka Soomaaliyeed badankoodii waan soo maray. Waxaanan u soo maray anigoo runtii aada uga damqanaya, dareemayana isbedelada xawliga adduunka ka socdaa haddii aynaan la jeen qaadin in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato badan maaragtay la kulmayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay siyaasad kasta iyo wax kasta isku khilaafsan yihiin in ay isku dad yihiin, isku dan yihiin. Hooyada ku nool Kismaayo, hooyada Xamar ku nool, hooyada Hargeysa ku nool, hooyada Jigjiga ku nool isku baahi baa yaa haysaa. Marka bal wixii siyaasad ah ee lagu kala duwan yahay in loo daayo maaragtay xilligeeda iyo nidaamkay ku iman lahayd, laakiin inaan wax dhegeysto oo noqdo nin horta waxna soo arka waxna dhegeysta. Meel kastoon tago, Jabuuti baan tegey, runtii Hargeysa markaan tegay madaxweynaha xukuumadda Cabdiraxmaan aad iyo aad si maaragtay ma ahun keliya madaxweynaha Somaliland, waa oday Soomaaliyeed, waa oday nabadoon ah. Wixii uu u ololeynayay uu doonayana si cad ugu bareeraya uu sheegaya. Marka in aan kulanno oo maaragtay aan martiqaad ka helo, xukuumadda aan maaragtay la kulmo, si Berbere aan tago maaragtay bayska Maraykanka uu rabo inuu maaragtay dego haddii ay suurto gasho aan soo arko, aan soo arko meelaha dhaqaalaha ka socday DP World ee sameysay kale aan soo arko, aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii reer Somaliland aan si daacada aan u sheekeysano oon iswareysano, fikradan aan isweydaarsano si gobonimo leh. Dad Soomaali ah oo runtii waxay ku haminayaanna garanaya waxay doonayaan.